Dowlad, I mean, deegaanka Geeska Afrika marka Kenya laga reebo, Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Ethiopia, nidaamka la yidhaahdo dimuqraasiyadda kollaba Soomaaliya ugu roon. Hadda maanta Nairobidan aan joogno waad og tahay lacagta Soomaaliyeed ee dhex wareegaysa. Fursadda dowladda Soomaaliya u taalla inay uga faa'iidaysato kubiirka waxay ka mid noqon doontaa baarlamaanka isku tagga East Africa. Dad karti leh oo luqadaha garanaya, luqadda Ingiriiska gaar ahaan si fiican u garanaya, oo documentska waaweyn akhriyi kara in loo soo xulo. Heshiis ma agreement maaha, laakiin waa hindise. MOU waa hindise. Hindisihii wuxuu waa iska shiiqay, si fiican baad u dhigtay. Haddana wuxuu dul yaalaa sariirta meydka. Wuxuu noo xaqiijiyey in arrintaasi aanay meel u soconayn, Maraykankuna uu rabo in Etoobiya arrintaa ka takhalusto, rajaynayana in arrintaas iska dhimato. Haddana waxaa loo raadinayaa Prime Minister Abiy waxa gaaladu tiraahdo face saving ama weji gabaxa si looga saaro. Marka haddii MOU-da ama si hoos ahaana loo dilo ama si cadba loo dilo, naxashkaa ay saaran tahay korka qoorta laga jaro, waa la wada hadli karaa. Laakiin in maskaxda degani ay shaqayso oo loo kaadiyo waxay maanta keentay in adduunku Soomaaliya la safto giddi ahaanba.
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Soomaaliya 2024-ka ayaa la marayaa. Sanadkii lasoo dhaafayna Soomaaliya waxay ku tallaabsatay arrimo lagu tilmaamay inay ahaayeen guulo waaweyn, sida cunaqabatayntii hubka oo laga qaaday, deymihii oo laga cafiyey, suuqii Bariga Africa oo ay ku biirtay. Marka arrimahaas la fiiriyo, Soomaaliya maanta marxaladday ku jirto, qiimeyntaada Soomaaliya noocee ayaa ku muuqata, professor?
Runtii meelo aada iyo aada sidaad sheegtay lagu hiran karo guul weyn, guulo waaweyn ana way soo hoysay ama way usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Deeqbixinta aad sheegaysa ama deyntii oo laga dhaafay, dhaqaalaha oo soo kobcaya, nabadgelyada oo more or less aada usoo hagaagaysa. Macnihii dagaal waa meel kastoo ka dhacay oo maanta Russia la qarxiyey oo 60 qof lagu dilay Moscow dhexdeeda. Marka argagixisadu iyadu noocaasay leedahay, laakiin in general Muqdisho iyo dalal magaalooyinku aad bay uga soo raysanayaan. I think challenge wuu jiraa oo ama meelo aada in loo turxaan bixiyo raba. Waxa weye sida siyaasiyiintu u wada dhaqmaan ama u wada hadlaan ayaa mashaakilka weyni yahay. Dowlad, I mean, deegaanka Geeska Afrika marka Kenya laga reebo, Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Ethiopia, nidaamka la yidhaahdo dimuqraasiyadda kollaba Soomaaliya ugu roon. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Barre Cabdi Barre loola dootamayo lana challenge garaynayo, fikradaha qaarkooda iyagu wataan looga hor imanayo, oo intay rag iyo dumar istaagaan ay leeyihin waa idinkuma raacsanin, waxay taasi ku tusaysaa in nidaamka democratic participation ama ka qaybgalka doodaha dowladdu uu furan yahay. Ethiopia baarlamaanka qofka hadduu ka hadlo oo wax dhaafsan waxa Prime Minister Abiy rabo, inta laga qaado damaanadda ayaa haddana la xidhayaa, dhowr baa u xidhan. Eritrea dee maba jira baarlamaan, constitutionna maba le Eritrea. Jabuutina dee hadda nin 30, 50 sano haystay oo dadka uun isaga uun loo durbaantumo ayaa jirta. Soomaaliya waa meesha keliyata ha raf ha noqoto oo waxay yidhaahdaan democratic processku wax majidka dimuqraasiyaddu wax pure oo clean oo nadiifa maaha, waa isqabqabsashada.
Laakiin waxaa la rabaa in isqabqabsashadu aanay dumisku gaadhsiin. Ha la dootamo, ha la qayliyo, ha la isjijiito, that's waa caafimaad arrintaasi. Waxaad ku tusaysaa in qof keliya dadkii caburiyey aanu jirin, laakiin in la gaadho maaha heer la isku dumiyo.
Waa tahay. Arrimahan hadda dadka qaar ay u arkaan inay guulo yihiin haddaan soo xusnay, ku biirista suuqa bariga Afrika iyo deyntii waa laga cafiyey iyo cunaqabataynta hubka laga qaaday, dhinacna fursad bay ka tahay, dhinac iyadana caqabado ayaa imanaya. Mar walbana dadku waxay ku qiimeeyaan qaabka mar walba looga faa'iidaysto ayaa ku xiran tahay bay dhahaan. Marka maxaa dowladda Soomaaliya la gudboon maadaama arrimahaas oo in muddahaba soo jiitamaya hadda la soo gaaray meeshii laga faa'iidaysan lahaa? Halkee loo dhaqaaqayaa oo qaabkee looga faa'iidaysan karaa?
Sax. Horta hubka, arrinta hubka muddo dheer waxa waa laynala monitor garaynaya ama kor ilaalin baa jiraysa hubabka waaweyn ee culus sida droonka iyo waxsaasa, laakiin durba drone dhinaca Turkiga oo kale waa laga heli karaa. Waa in dowladdu ay u indha furaataa in gacmaha khatarta aanay ku jirin. Waa ogtahay oo dalkani markii ugu horreysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday waxa gacanta ku dhigay, ha kala duwanaadeen, laakiin waxaa gacanta ku dhigay awoodda siyaasadda xisbiyaad kollaba wax gaaladu u tilmaamaan political Islam ama kooxa diineed, iyaguba kala qaybqaybsamay. Marka meelo badan bay ku jiraan dadyo badan oo laga yaabaa inay xoogagan argixisada ama khawaarijta u shaqayn karaan ama shakhsiyaad sida maalintii dhow ka dhacday SYL. Marka waxaasoo dhan waad heli kartaa hubku meelo qaarkood qayb ka midi meelo khataray mari karaan, laakiin in dalku hubka u imanayo uu gacanta ku dhigto uu kaga faa'iidaysto horta waa positive, waa wax si fiican loo arki karo. Arrinta aad soo hadal qaadee kubiirka barooqasooranka Africa, I think dadka qaarkood waxyaabo yar bay eegayaan oo ah Kenya imanaysa shaqaalaha. I think way wax inta badan dalalka dadka meelaha dalal u shaqo tegaya ma tagaan haddii aanu dalkaasi u baahnayn. Narsi haddaanay Soomaaliya u baahnayn, Kenyatta narsi ma tegayo. Nin makaanika ama qof makaanika haddaanay Gaalkacyo u baahnayn, qof Kenya ma tegayo, because qofka Soomaaliga laga danaynaya inuu ka shaqaysto. Laakiin innaga ku faa'iido qabna. Hadda maanta Nairobidan aan joogno waad og tahay lacagta Soomaaliyeed ee dhex wareegaysa. Caqabadaa ku jira maadaama aanay dadkii Soomaalidu East Africa ka mid ahayn, meelo badan baa laynagu cunaqabateeya. Arrintan kubiirku waxay fasaxaysaa, gacan furanna ay siinaysaa in dadka Soomaaliyeed freely sida qof Kenyatta ama Tanzanianka ay maalgelinta u sameyn karaan. Midda ugu dambeysa waxa weeye fursadda dowladda Soomaaliya u taalla inay uga faa'iidaysato kubiirka, waxay ka mid noqon doontaa baarlamaanka isku tagga East Africa. Dad karti leh oo luqadaha garanaya, luqadda Ingiriiska gaar ahaan si fiican u garanaya, oo documentska waaweyn akhriyi kara in loo soo xulo weeye. Haddii laakiin 4.5kii dad shaarka uun inta loo soo caseeyey meesha iska fadhiyo, xataa dooda aan garan karayn, iska dhaaf dadkan Kenyaanka waad la socotaa, waa dad highly educated oo aad wax u bartay. Waxaa laguu dhiibayaa documentiyo 200 oo page oo Ingiriiska ku qoran oo legal ama xagga sharciga, dhaqaalaha, cilmi bulsheedka ka turjumaya. Fursadda Soomaaliya u furan waxa weeye dad arrintaa u qalma inay keento si aynu uga faa'iidaysano.
Waa tahay professore, 1dii bishii koowaad ee sanadkan horena warays baan kaga qaadnay. Waxaan la ogaa amaan ogeyn in Muuse iyo Abiy Axmed ay is-afgarad ama heshiis ay ku kala sixdeen magaalada Addis Ababa. Intaa wixii ka dambeeyey dadka Soomaaliyeed si weyn bay uga falceliyeen, dowladda Soomaaliyana dadaal weyn bay u gashay arrintaas sidii loogu hortagi lahaa. 2 bilood iyo dheeraad hadda xoogaa inuu yar shiiqeed moodaa heshiiskii. Adugu Maraykanka degan tahay, wax badanna waad og tahay. Waxaa soo baxaya in dowladda Maraykanka ay ku cadaadaysa Abiy Axmed inuu heshiiskaas ka laabto. Maxaad xog ka haysaa arrintaasi meesha ku dambeysay?
Waad mahadsan tahay inaad xasuusato waraysigii aynu ka yeelanay arrintan iyadoo 2 beri jirta, 3 beri jirta, halkan aan joogay Nairobi. Berigiina waxaan kuu sheegay inaanay waxba ka soconayn arrintani. Dowladda Maraykanku completely waxay rabtaa arrintan in daaqadda laga tuuro. Wacyiga maanta Adsaaba yaalaana MOU-dii ama hindisa heshiisaadkii markii hore wataan berigii aan ka dootanen idiin sheegeen ku yidhi heshiis ma agreement ma, laakiin waa hindise, MOU waa hindise.
Hindisihii wuxuu waa iska shiiqay, si fiican baad u dhigtay. Haddana wuxuu dul yaalaa sariirta meydka ayuu saaran yahay, ayr ayrna waa laga takhalusaya. Maraykanku markii ugu dambeysay, sidii aan u sheegayey, dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada iyo aada dardar u gelisay inay Maraykanka la shiraan, arrimahaanu kala hadalnay annagoo Los Angeles airportkeeda kula shirayna Mike Hammer, waxaa kow ka ahayd arrintaas. Waxuu noo xaqiijiyey in arrintaasi aanay meel u soconayn, Maraykankuna uu rabo in Etoobiya arrintaa ka takhalusto, rajaynayana in arrintaas iska dhimato. Arrintaas wax kaloo soo baxa mooye, arrintaasi shiiqaa aad sheegtay iyo iyadoo naxashka saaran weeye. Haddana waxaa loo raadinayaa Prime Minister Abiy waxa gaaladu tiraahdo face saving ama weji gabaxa si looga saaro, jid laga baxo. Jidka laga baxaana ma noqonayo jid Etoobiya iyadoo ay 100% hindisaheeda leedahay, laakiin jid Soomaaliya Etoobiya ay yidhaahdaan war saasa inoo dana ayuu noqonayaa. Jidkaas wuxuu noqon karaa, waana iga mala awaal, kow, in Etoobiya ay u weecato dhinaca badh, ay u weecato dhinaca Laamu, oo berigii dhaweyte ee halkan lagu shiray wafdi Itoobiyana oo takadaha iyo isgaadhsiinta ka socda Mombaasay tageen, Laamu bay tageen, Nageelay tageen, Moyaale, ilaa halkaasi Adsaabo gawaadhi. Marka waa la qiimeeyey. Marka Etoobiya hadda waxay samayn doontaa uun diversification ama meelo badan in ay hindisto siday wax uga soo degi lahaayeen, Soomaaliyana kuwa ay ka mid noqoto. Laakiin sidii hore ee hindisihii ahaa Zaylac iyo Lughaya baanu xoog ku qabsanaynaa, hadda ma muuqato. In xisaabta laga saaraa aniga kuma talinayo, waa in loo foojignaadaa, because Etoobiya waxay noqotay sida xumbo, mar way soo kacaysaa, mar way degaysaa. Marka in madaxda Soomaaliya ay had iyo jeer ka foojignaato, laakiin hadda naxashkay saarantahay arrintaas.
Waa tahay, haddiiba mar naxashka ay saaran tahay, dowladdii Soomaaliyeed ee dadaalka badan samaysay ee Madaxweyne Xasan u hogaamiyo, maxaa la gudban halkaa marka Etoobiya maraysa naxashka saaran tahay?
Waxaa la gudboon, kow, in ay dowladda Soomaaliya ay had iyo jeer albaabadeeda u furto wada hadallo, as long as uu ka noqonayo Prime Minister Abiy arrinta, ayadoo uu weli rabo inuu Lughayo ama Zaylac ama dalka Soomaaliya qayb ka mida uu leeyahay qasab baan ku qabsanaya, wadahadalladu way adkaanayaan. Laakiin had iyo jeer siyaasadda sideedaba waxaa jirta wadahadallo hoos ahaaneed. Maalin dhaweyta wadahadal la rabay in laga furo Nairobidan Kenya, laakiin ma ay suuroobin kuwaasi. Bimacnaa muhiimaddu waxay tahay in dowladda Soomaaliyeed ay inta karaankeeda wayna samaysay runtii xiisada dejiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna siyaabo badan oo albaabada furayo oo la war aynu wada hadalna, laakiin arrintan horta deelqaafkeed samaysay ka noqo, idaacadaha adduunka uu ka sheegay. Wasiirkiisa arrimaha dibadda ee ku-meelgaarka Cali Cumar isna arrimaha uu ka sheegay. Xamse, Prime Minister Xamse qudhiisu arrinta waa ka hadlay. Marka dhinaca Soomaaliya waa la isku raacsan yahay in nabadgelyo lagu wada noolaado Geeska Afrika, marka waqtigu yimaadana munaasib la helana in laga wada faa'iideysto khayraadka Etoobiya leedahay, khayraadka Soomaaliya leedahay, laakiin sida sharciga adduunka wajahan oo badaha loogu furo dad iyagu aad jaarka tihiin in iyagu badda lahayn, Soomaaliya inaba waxba kama qabto. Marka waa in la wada hadlaa, laakiin wada hadalkii waxaa hortaagan arrintan MOU-da. Marka haddii MOU-da ama si hoos ahaana loo dilo ama si cadba loo dilo, naxashkaa ay saaran tahay korka qoorta laga jaro, waa la wada hadli karaa.
Waata, aad waa mahadsantahay. Waraysigaagii hore waxaan xasuustaa, professor, inaad tiri yani markaas xilligaas sida dowladda Soomaaliya arrintaas MOU-gaas ay uga falcelinayso siyaabo kala duwan baa loo arkay, dad badan baa falanqeeyey. Dadka qaar waxay u arkayeen in totally ba waxaa waye xiriirka dhanba la jaro. Hadal macquul ah oo waraysigaa ku sheegtay oo ahaa kaararka lama wada xoqdo xilligaas. Marka dowladda Soomaaliya inay hadalkaagaas fulisay baad moodaa, ama aad maaragtay qaabka adiga aad u dhigaysay aragti ahayd oo kaararka aysan wada xoqonin oo iyadoo weli wax isku jiro, haddana inay dowladda Soomaaliya si weyn ugu dagaalantay dhinaca diblomaasiyadda. Marka ma la is oran karaa kaararka ay qayb xoqotay iyo sidii xagga diblomaasiyadda iyo dadaaladii ay samaysay qayb weyn bay ka qaateen in Etoobiya maanta ay naxsha korto oo MOU-ga hadda ay u dhowdahayba Abiy inuu ka laabto?
Sax, absolutely. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa in madaxweynaha uu wadatashi badan arrinta ka sameeyey. Dadyagoo wadatashiga aduu wuxuun ku tuurtuurayeyna aan qudhaydu isleeyahay kamid uun baad ahayd, in aan kaadhasha mar keliyata la xoqan oo xataa safiirkeena Adsaaba jooga giddi aan la odhan soo xiro, ilaa haddii uu soo xiroodo cid war kuu keenaysaa ma jirtee.
Aad iyo aad bay arrintaasi muddo kar u ahayd. Diblomaasiyaddu way wejiye badan tahay, iyadoo xataa dagaal lagu jiro baa diblomaasiyadda la wada hadlaa oo laakiin waan ogaa in culays badan uu saaran yahay madaxtooyada oo qaarkood ay lahaayeen diyaaradaha jooji, waxaa inooga imanaya Etoobiya jooji, laakiin in maskaxda degani ay shaqayso oo loo kaadiyo waxay maanta keentay in adduunku Soomaaliya la safto giddi ahaanba. Haddii markii uu degdegi lahaa madaxweynuhu iyo dowladdiisu ay markaa xidhiidh oo dhan u jari lahaayeen Etoobiya, wax ka ishortaagi lahaa ma jiro inay tiraahdo waa lanagu dagaal baa lanagu qaaday, anaguna dagaal baan ku qaadayna. Marka waxa lagaga adkaaday, sidaad sheegaysa Ilka Case, in dowladdu ay marka hore tixgeliso international diplomatic culture ama dhaqanka ay diblomaasiyadda adduunyadu leedahay, oo ah idinkoo isku tuurtuuraya hadallada laakiin xiriirka aan la jarin, in safiirkeena Taabe jooga uu AU-da la hadli karo, fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabana uu AU-da gaadhsiin karo, embasiyada badan ee Addis Ababa jooga uu gaadhsiin karo, keen halkan jooga ee Nairobi sidoo kale iyo ka UN-ta. Marka runtii shax aada iyo aada u fiican ayay Soomaaliya ciyaartay, in xataa sheekadu ay gaadho in dowladda Maraykanku ay tiraahdo waxa Abiy ku kacay waxay lid ku tahay interestiga iyo danaha Maraykanka. It was arrin aada iyo aad Soomaalida faa'iido ugu leh bay arrintaasi ahayd. Marka diplomatically Soomaalida ka badisay, haddana isqabqabsi bay ku keentay arrintaasi madaxda Etoobiya, oo nin shalay toole warqad qoray oo PP da iska tirsanaa oo weliba Oromo ah wuxuu sheegayaa in arrintaasi ay aada iyo aada u wiiqday iska kalsoonidii iyo isku tollaantii PP da, maadaamaan cidnanba lagala tashan oo Prime Minister Abiy xafiiskiisuuni arrintaa waday.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.